Xalqadan is xusuusinaynaa waxyaabaha wanaagsan qofku iyo fursadaha inuu ka faa'iideysto oo camal saalixa lagu buuxiyo. Sidaa awgeed fursadaha camalka saalixa lagu buuxinayo kow waxaa ka ah al-ikhlaas, qofku inuu cibaadada uu samaynayo iyo ficilka uu samaynayo ee Ilaahay ugu dhowo uu isleeyahay alla dartii inuu u sameeyo oo cidna aanu waxba kaga doonaynin, ammaan iyo hadalhayn iyo wax kale oo anfaca aadana aanu kaga doonayn. Alle wuxuu leeyahy subxaanah: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay diin saafiya wax taraysa agtiisa, adna taasaa waxtar ku ah, taasaana Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu tilmaamay alle inuu aqbalo camalka wixii isaga loo gooni iyo saafi yeelo, alle inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu isu sheegaynaa ama isxusuusinaynaa oo naftayda iyo naftiina u sheegaya, qofku camal kasta uu qabanayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo in uu saafi yeelo intii uu ku dadaali karayo. Waxyaabaha fursadaha laga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah camalkaad samaynayso haba yaraada eh, haddii niyaddu wanaagsan tahay Ilaahay ajar badan buu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waayo meesha Ilaahay bani aadamka ka daalacdo waa qalbiga. Qalbigaaga maxaa ku jira? Ma iimaan kaamila, ma mid naaqis ah, ma islaamnimo, ma gaalnimo, ma isla weynaan iyo kibir, ma tawaaduc baa ku jira, ma ammaan raadin iyo istustus iyo ismaqashiis, ha lagu maqlo, ha lagaa sheego, ha lagu hadal hayo, waa fiican yahay ha la yidhaahdo, saasuu yeelaya ha la yidhaahdo, ma waxaasaa qalbigaaga ku jira? Meesha Ilaahay bani aadam kala tacaamulaya waa qalbiga. Waatuu rasuulku laha sal allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru maa fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhka sida loo kala jidh iyo midab duwan yahay wax kuma dhiso, waxna kuma miisaamo, kuma qiimeeyo. Maalkaad haysataan iyo waxa jeebka idinku jirana Allah waxba kuma qiimeynayo, laakiin alla wuxuu wax ku qiimeynayaa qalbigiina waxa ku jira iyo acmaasha xubnihiinu ay samaynayaan. Sidaa awgeed camal kastaynu qabanayno haba yaraade hadduu doono, Ilaahay dartii qofku inuu u qabto. Ficil kasta waa sida, qowl kasta uu sheegayo Allah dartii, markaasuu wax taraya. Haddii kale aakhiro saddexda qof ee naartu ku bilaaban doonto inay cunto, ama saddexda qaybood, waxaa ka mid ah qof adduunyada camalkii uu sameynayey dad bani aadama istustusayey. Taasi waxaa ku dhacaysa Ilaahay inuu yidhahdo: orodoo aniga iga tago, kuwii aada istusaysay waa kuwa halkaa tubane, orod wax u doona inay wax ku siiyaan iyo in kale. Khatar cadiim wey. Marka qofku camalka uu samaynayana inuu joogteeyo, haba yaraado camalkaasi saalixa ah, joogtayntaasu micno weyn ku yeelanaya iyo niyaddaa wanaagsan ee aad ku samaynayso. Darsigeenu intaa ku joogo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.